الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, waxaynu khudbadda ku bilownay qaybtii hore af carbeedka ahayd inaynu amni u baahan nahay, oo qof walbo adduunyadan ku nooli amni la'aan iyo muwaafaqa la'aan inaanu qofku noolaan karayn, aanu wax cuni karayn, oonay cuntadu dhadhan u lahayn, oo wuxuu cabbaya aanu dhadhan u lahayn, oo meeshuu seexanaya aanay dhadhan u lahayn, shaqaduu kalahaya aanay dhadhan u lahayn. Haddii amni la waayo, haddii xasillooni la waayo, haddii istiqraar la waayo, qaanuunka qaabada ayaa shaqaynaya. Walaalayaal, qaanuunka qaabada ayaa shaqaynaya. Walidaalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiidkii saxiixa ee adabilmufradkii Bukhaari ku sugnaa waxa uu inoo sheegay Almustafa, qofku waagu u beriyo ee waa beriistaa. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, amni haysta, xasillooni haysta, waa kow. Mucaafan fii badanih, Ilaahay subxana wa tacala caafimaadna uu siiyey, waa laba. Cindahu quutu yowmih, maalinkaa maanta maalintaasuu joogo, maaha berri, waa maanta wuxuu cuni lahaa ama uu naftiisa iyo awlaaddiisa iyo reerkiisa quudin lahaa haysta. Fakaannamaa xiizat lahu dunya, ninkaa wax allaaliya wax ka maqan buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haba yaraate e ma jirto. Culaysku hadduu dhaco uu amnigu yaraado, fadhatayn baa waa la isfadhataysanaya, dukaanada la jabsanaya, la guranaya, cibaadadaa joogsanaysa, ilin amni daraa dhacdaye, xasilooni la'aan baa dhacdaye. Marka in ummaddu ay iska ilaaliso arrintaas weeyaan. Waxyaalaha dalal badan oo islaamku ay ku najaxeenna taasaa jirta oo amniga in la ilaaliyo. Walaalayaal, tusaale inagoo soo qaadanayna ayaa waxaynu ka warrannay dalkan walaalkeena Turkiya. Axaddaa soo socota 14-ka bisha May doorasho taariikhiya ka dhacaysa. Doorashadu, walaalayaal, haddii laba nin oo caadi ay geli lahaayeen, dee adduunka o dhan ba doorasho way ka dhacdaa, khudbaddana inta badan cidi kagama hadasho. Laakiin waxaa waajib inagu noqday aniga iyo keyrkayba in doorashadan laga hadlo. Maxaa yeelay doorashadani xaqii iyo baatilkii bay kala caddaynaysaa. Doorashadan waxaa cararaya nin Erdogan la yidhaah oo inuu bal waxyaaluhu dalka u qabtay aynu ka warrami doonno, oo qof islaama walaa nusaki saxa walaa nusaki cala Allahi axadan ah, iyo takatul isbahaysi baynu inagu nidhaahnaa. Lix mise toddoba xisbi ama urur ayaa isu bahaystay ninkaa muslimka ee islaamka ah inay meeshaa ka tuuraan ay ka eriyaan. Maxaa ugu waaweyn ay ku doodayaan? Waddankii cilmaaniga ahaa ee waxa weeyaan qofka waxa kii masaajid ku tukanayay, dabaddana waxa weeyaan dilaan lagu soconayay ayuu yidhi waa la beddelaya. Waxay ku galeen doorashadan iyo kaambeenka, waxay ku galeen qur-aankii iyo xadiidkii buu Erdogan masaajidadii qasab kaga dhigay, waa laga saaraya. Xijaabkii buu yidhi qofkii doonayana ha xijaabta, kii doonaya aanu xijaabanin, waa laga saaraya. Qasab baa laga dhigaya in la xijaabto, mamnuuc baa laga dhigayaa. Qofka dumarka iyadoo xijaaban dariiqa lagu arko tigidh baa loo goynaya, lacag baa laga qaadaya, marka dambena xarig xabsi baa loo taxaabaya. Awlaadda yaryaree qur-aanka la xafidsiiyo malcaamadahoo dhan waxay yidhahdeen waanu ka xidhaynaa. Thawaabiddii shariicadii, asaasiyaadkii diintii aynu Ilaahay innaga iyo keyrkeenba u nimceeyey ayaa Erdogan dagaal iyo qasab waxa weeyaan iyo kolba qaanuun ayuu qasab dadkii kaga dhigaya siduu shariicada Ilahay subxana wa tacala ugu soo celiyo. Qolooyinkaasina waxay la yimaadeen galbeedkaanu raacaynaa, waxaan calaamadahan muuqda ee islaamkaas hadda 99% weeyaan dadka muslimiinta halkaa jooga, haddana calaamadahaas oo dhan bay baabiinayaan. Sidaa darteed waajib bay nagu noqotay, walaalayaal, inaynu ka hadalno, bayaaminno, ka warranno waxa muslimkaa qof waloo innaga inaga midi. Qofka khudbadan ka hadlayay futuurka ayaa waxyaalahan ku soo daray waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto qofka baniaadamka in culays iyo waxa weeyaan iyo daqdi iyo waxa weeyaan ducfi inuu qofka diintiisa ka haysto. Waxyaalaha lagu gartay futuurada waxaa ka mid ah in qofka baniaadamka qadaayaga muslimiinta iyo howlaha dadka islaamka haysta uu dan ka yeelan waayo. Dad baa imka fadhiya odhanaya, war wadaadku xadiis inoo akhriya, hal xadiis ama hal aayad. In badan baynu xadiis aayad soo akhrinay, haddaynu nool lahayna waanu akhriyi doonaa. Laakiin islaamka Waxaa ka mid ah in qadaayagiisa laga warramo, oo meeshay abaari ka dhacdo aynu ka xumaanno, oo meesha xumaan iyo inqilaab iyo amni darra ay ka dhacdo aynu ka xumaanno, oo meesha dadka islaamka lagu duulayo in laga hadlo waa waajib islaamiya weeyaan. Walaalayaal, waa og tihiin dalka Turkiya dadka itihaadku ku dhacay, dadka xukuumadahoodu ay dhibeen, dadka diin lagu eryaday ee garh buu leeyahay lagu eryaday, wuu surwaal gaabayay lagu eryaday, Turkigay wada joogaan. Culammadii muslimiinta oo dhami, kii Suuriya ka tegey iyo kii Masar ka tegey iyo kii Suudaan ka tegey, intuba Istanbul bay joogaan, Anqaray joogaan iyo Istanbul bay joogaan. Maxaa geeyey? Qalbigiibuu u furay, niyaddiibuu u furay, sharciyadiibuu u fudeydiyey, inay dacwadooda wixii ka qaban karayaan ka qabtaan buu u fudeydiyey. Dadkii Suuriyiinta ahaa, dalkii wanaagsanaa, khayru nnaas Suuriyiintaas, afdal shucuub alcaalam, shacbiga Suuriga la ydhaha, khayru khalqi illah weeyaan, shacab kariima oo asiila. Dhibaataa ku dhacday, way qaxeen, daalimkii bay ka soo baxsadeen. Yaa albaabka u furay? Turkigaa u furtay. Erdogan waxyaalaha iminka kambeenka ugu jiraan dadkan mucaaridku waxa weeyaan, ninka la yidhaahdo Erdogan, wax markaanu iminka ka takhallusno waxaanu joojinaynaa Suuriyiinta inay waddanka soo galaan. Waa la mustaafurinaya dadkii Suuriyiinta ahaa, waa la mustaafurinaya, daaqigii baa lagu celinaya. Waa waxa ugu yar ee walaali ninkaasi wax weeyaan uu qabanayo. Dowladdan Turkigu waxa weeyaan waxay imtidaad u tahay dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd. Ay tahay, walaalayaal, daynu dad islaama nahay inaynu akhrisanno taariikhda, in la akhristo weeyaan. Kutubta taariikhda fura, akhrista waqtigii nebiga, waqtiyadii ka horreeyey, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii, dowladihii kale islaamka ku xigay, hadday dowladdii Cabaasiga ahayd, hadday Umawigii ahayd, Faatimiintii, qolo walba waxbaad ka faa'idaysanaysaa. Dowladda Cuthmaanigiina waaba dee dowladdan wax mucaasira oo khilaafa islaamiya ugu dambeeyey laba kun iyo waxa weeyaan 1923 baa ugu dambeysay, ninkii Cabdilxamiid ee ugu dambeeyey markii la afgambiyey ee waxa weeyaan ninkii daalimka ahaa ee Kamaal Ataturku meesha la qabsaday. Haddaan deg deg u dul maro waxa ay qabteen Cuthmaaniyiintu, Qustantiniya meeshii la odhan jiray iyagaa furay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu ammaanay amiirkeeda, wuxuu yidhi: "Nicma alamiiru amiiruha." Waa ninkii Maxamed Alfaatix la odhan jiray. Muslimiinta waqtigii Cumar bin Cabdilcasiis iyo waqtigii Sulaymaan bin Cabdilmalik iyo waqtigii Haaruun Arashiid iyo waqtiyo badan bay isku dayeen inay furaanoo way furi kari waayeen, iyagaa furay. Ninkii Sultaan Cabdilxamiid 50 milyan oo gini ayaa la yidhi: "Waanu kuu soo diraynaaye Yuhuudda u ogolo Falastiin inay degaan." 50 milyan oo gini, 50 milyan wakhtigaa 1900-adii waa imise imika? Waa billions and billions. Ninkii wuu eriyey. Risaaladda noocaasa waxa weeyaan ula yimid. Muslimiinta dagaal badan bay ka celiyeen. Muslimiinta sad iyo waxay u ahaayeen gaashaan. Magaalada Jidda qoladii Bortugiiska ku soo socdo islahaan Makiya Madiinaanka ka galo qabsada, iyagaa ka dhiciyey oo waxa weeyaan ka celiyey. Muqadasaadkii islaamka oo dhanna iyagaa wax badan ka qabtay. Madhabkan Shiiciga ee baatilka ah waa raggii naga qabtay weeyaan. Dalka Ciraaq oo ka horreeyey intaan khilaafadda Cuthmaaniga ka hor Ciraaq galay mooyaane, inta kale oo dhan waxaa ka qabtay madhabka Shiiciga waa khilaafaddii Cuthmaaniga ahayd weeyaan. Injaazaadkoodu wax waxa weeyaan indhaha laga sii jeedin kara maaha, laakiin qofka baniadamka dee inaad baratid, aad akhridid, aad dhegaysatid weeyaan. Haddaan u soo noqdo ninkan la leeyahay Erdogan, waxa weeyaan waa Cuthmaaniyiintii cusbaa weeyaan. Taariikhdiisii hore waxba ka warrami maayo, inuu nin maskiina ahaa, roodhiduu iibin jiray, hooyadii dharkay toli jirtay. Taasi waxay horta ku caddaynaysaa in inamadeennan iyo dhallinyaradeennan halkan fadhiya ee shaqalaantu ay hayso ee warwariyo walbahaarku uu dilay, ninna yaanu niyad jabin. Roodhi buu iibin jiray ninka la yidhahdo Erdogan, maantana gaal iyo muslim buu kaga qaylsiiyey. Calaamad inoo tahay in qof waloo innaga inaga midi wuxuu hiigsanaya uu heli karayo haddaad Ilaahayna la kaashatid, dadaalla aad la timaadid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxa ugu fududaa qaban kartaa inaad dalkan madaxweyne ka noqotaan, laakiin niyadda idinkuna ha iska dilina. Wadciga iyo duruufta taagan iyo bii'addan jirtaa ee waxa weeyaan dee 70 jirkii iyo 80 jirkiiba aanu meeshii ka dhaqaaqayn, waxa wey aan isleedihiin dee maxaaba goormaaba isoo kiigu goorma isoo gaari, 20 jir baan ahay, 30 baan ahay. Waxa weeyaan sabarna u yeelo, dadaalna la kaalay, intan joogtana la shaqee, maalintaadina insha Allahu tacala waa maalin dhow. Taasi waa kow. Ninkaa Erdogan waxyaaluhu adduunka ku qabsaday ugu waaweyn waxa weeyaan waa xaggii dhaqaalaha. Kow, dhaqaalihii buu cirkaa geliyey. Dhaqaalihii markuu meesha qabsaday 230 bilyan oo dollar buu ahaa, 700 iyo dhowr iyo 70 bilyan ayuu gaadhsiiyey. Sanadkii dhaweyn ilaa 800 oo bilyan baa la sheegayaa inay miisaaniyadda dalku ay noqotay. Taasi waxay keentay halka fardi ee Turkigii marka dee la isku celceliyo lacag 25 ilaa iyo 27 kun oo dollar ah ayuu sanadkii qaataa. Innaga wasiirkeennu intaa ma qaato, waa fardiga caadiga ah. Marka dee dadna way ka yaraanaya, dadna way ka badnaanaya, lakiin marka averagekii la eego Intaa weeyaan. Ninkaasi xukunkii Erbakan iyo raggii ka horreeyey lagu inqilaabay, waxaa mu'asasadda caskariga ah, ciidanka ayaa qawi ahaa. Ninka madaxweyney diidaan, midna bar way dileen, qayb ka mida way sumeeyeen, qayb ka mida waxa way casili jireen. Xukunkii buu horta ninkaasi kala wareegay oo mu'asasaddii caskariga ahayd, dee mu'asasad dalka waxa weeyaan qalaaqalka ka dhacana wax ka qabata, dowladaha kalena la dagaalanta ayuu ka dhigay. Ee xukunkii qof la doortay oo si dimuqraadiyada loogu doortay inuu xukunka waddanka gacanta ku hayo, isagii xisbigiisa ugu horreeyey. Dabaabadii ugu horreysay ee lagu dagaalamayey ayuu sameeyey. Dayuuraddii ugu horreysay buu sameeyey. Baabuurkii ugu horreeyey ayuu sameeyey. Dadka socodka iyo duulista la socda, airlineta Turkigu 3 sannadoodoo isku xiga ayay airlineka waxa weeyaan Yurub ugu fiican ay noqotay. Soomaali badanna way raacdo, servicekooda way la socotaa, way garanaysaa. Airportka Istanbul intaasoo sannadood wax waa airportka ugu busysan ee ugu saxmadda badan Yurub. 1200 iyo dhowr iyo lixdan dayuuradood flight ayaa waxa weeyaan maalintii keliya ka baxaya ka baxa. Adduunka markii economiga iyo iqtisaadkii hoos u dhacay, walaalayaal, waxaa dhacay inuu ninkaasi iskuulladii, waa ogtihiin Yurub iyo Maraykan saray u qaaday waxa weeyaan feegii iskuullada. Isagu free baabu ka dhigay, free ayuu ka dhigay, oo waxa weeyaan ardaydu jaamacadaha waddanka ee dowladdu ay leedahay si free ah ayaa wax looga dhigtay oo lacag bilaash baa lagu dhigtay, wax lama bixiyo. Miisaaniyadda, walaalayaal, dalka Turkiya, miisaaniyadda caafimaadka iyo miisaaniyadda tacliinta ayaa miisaaniyadda difaaca ka badan. Adduunkana meel ka jirtaa ma jirto. Adduunka mar walba miisaaniyadda difaaca ayaa kow ah. Iyaga tacliintii iyo caafimaadkii ayuu wax weeyaan xoogga saaray. Dalka Turkiya macallinku, mushaharka macallinka ayaa la mida ama ka badan ninka dhakhtarka ama GP-ga ee waxa weeyaan physicianka ah ee waxa weeyaan dhakhtar fadhiya. Dalkaasi, walaalayaal, waa dal ninkaasi islaamka wuxuu u qabtay in hadalkeeda iska daa. Xijaabku mamnuuc buu ahaa markuu meesha yimid. Inantiisii oo gaadhay xilligii jaamacadda la gelayey, si aanay xijaabka isaga saarin, Yurub jaamacad Yuruba buu u diray. Markii dambena qasab buu ka dhigay in qofka xijaabku uu ikhtiyaari yahay oo qofkii doona xijaabka uu xidhan karo. 6000 oo shaqo, 6 milyan oo shaqo buu iminka u ballan qaaday ardayda hadduu ku guulaysto. Waxa weeyaan meelo fara badan oo betroolka ah iyo waxa weeyaan gaasta laga baarayo ayaa wax weeyaan uu biloobay. Sida dalalka badh ma aha, meel haddii laga helo betrool ama meel haddii wax laga helo, reerihii meeshaa degay ayaan qayladooda aan laga baxayn. Dalal badan oo dalkeenu ka mid yahay, innagoo keliya maaha, Carabaha xitaa dalal badan baa sidaas. Awowgii 10aad ayaa meeshan deganaa. Waar meeshan dee ceel batrool baa laga deydaya ama dahab baa laga deydaya, dalkii baa horumar loogu gaarhaya. Inta fahmaysa waa in yar. Keligeenna maahe, dalal badan baa arrintaa inala qabaa. Halkaasi waxa weeyaan waa dowladdii baa xooga, amar baa la bixinaya, waxa leeyahay halkaasaa laga baaraya. Waa la baaray, gaas fara badan baa la helay. Reer galbeedka aad bay arrintaa uga naxsan yihiin. Waa waxqabadka iyo waxa weeyaan ninkaasi maamulka uu xaqiiqatan wado. Qur-aankiibuu madaaristii qasab kaga dhigay iyo iskuulladii. Waxay leeyihiin qofkii tegey baa garanaye, magaalada Istanbul qaybna waxa weeyaan waa bari, qaybna waxa weeyaan waxaan u jeedaa waa Yurub, qaybna waa Asia. Waxaa u dhexeeya bridge aad u weyn oo Basfoorka ku yaalla. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay adduunka ugu weyneyd, bismi llah raxmaan raxiim adduunka ugu weyneyd walkaa ka furay. Beri dhaweyd wuxuu 10,000 oo arday oo dhalinyaro ah ayaa waxa weeyaan, walaalayaal, uu dibadda u soo saaro dhex maray magaalada Istanbul. 7 jir bay ahaayeen giddigood 10,000 kuni. Maxaa loo dabaaldegayaa? 10,000 kuni waxaa loo dabaaldegayaa inay salaadii faradka ahaydna biloobayaan. Waxaa kale loo dabaaldegayaa in Qur-aankana xifdigiisa ay biloobayaan. Waa ninku, walaalayaalta, waa ninkaa odaygaas. Ninkaasi waa ninka, waa bani aadan, laga yaaba inuu khalataad leeyahay, laga yaaba inuu waxyaalo ku khaldan yahay, laakiin islaamnimo aad iyo aad u weyn ayuu muujiyey. Dadka culaysku saarayey, dadka waxa weeyaan wadamadoodii lagu dhibay, xaggaasay u carareen, wuu soo dhoweeyey. Yurub iminka dad baa caruurihii waxyaalahaan fiicnayn baa loo dhigaa qaybo ka mid ah, wayna iskaga baxaan bay doonayaan, guryahay ka wada iibsadeenoo waxa weeyaan halkaasay joogaan. Dad badan baa caafimaad meeshaa u taga. Fiisadu way fududahay, inkastoo imika xooga yara adkaatay. Iminkay fiisooyinka adkaadeen, iminkay ciqaamooyinka adkaadeen. Taa waxaa keenay mucaaridkiibaa culays saaray. Haddii iminka uu guulaysto, waxaa laga yaaba waxaasoo dhan in haddana dib ay ugu arrintaasi arrin fudud ay u noqoto. War walaalayaal, ninkaa haddii inaan wax kale u qaban karayn, haynuu ducayna Ilahay subxana wa tacala inuu soo celiyo, waayo soo celintaasu Ilahay subxana wa tacala soo celinaya islaamka iyo muslimiinta intaba waxa weeyaan guul ayay u tahay. Habeen dhawd waxaan dhegaysanayay kelmaduu dhalinyarada iyo dadka waayeelka la hadlayay iminka kaambeenkiisa isagoo wada. Hadalladiisa waxaa ka mid ah: Ilaahay haw shariik yeelina, beenta iska ilaaliya iyo macaasida, salaada tukada wakhtigeeda. Waa hadalladii isagu ku hadlayay, uu ka warramayay. Towbada dib ha u dhigina.
Salaanta badiya, wejigana waxa weeyaan qosol iyo dhol caddeyn idinka muuqato. Majaalista culamada ka qayb qaata, jahliga iyo saaxiibka xun iska ilaaliya. Xilli early ama xilli hore, yani waxa weeyaan baakira toosa, hadalka yareeya, istishaaro qofku ha yeesho, qofku marjicuu ku noqdo wax weydiiye ha yeesho, saaxiib wanaagsan yeesha, khayrka jeclaada. Hadalladiisi ninka hadalladaasaa ka mid ah. Walaalayaal, ninkaasaan sheegay, waxa kaliya inu qaban karaynaa haddaynu halkan joogna waa ducada. Qofkii waxa weeyaan meelaha buraha bulshada wax uga qori karaya ha uga qoro. Qof waliba yani wixii uu qaban karayo in waxa weeyaan aanay dadka Islaam sheegashada leh ee waxa weeyaan isbiirsaday ee dagaalka kula jira, waa dad dagaal islaamka kula jira, ha la iska ilaaliyo. Amniga aan sheegayna waxa uu wax ku helay waa dalkii amniga xasilooni ka jirto. 2016kii inqilaab baa lagu qaaday, mucaaridkii baa ka horreeyey oo yidhi laguma qaadi karo ninka inqilaabka, oo ka soo horjeestay gruubkii Maraykan ka yimid ama meelaha kale ka yimid ee inqilaabka ku qaadayey. FaceTimeka bahalkan la yidhaahdo buu gebigiisuba kaga hagay, uu yidhi dabadda u soo baxa, kan sameeya. Waa waxyaalaha uu dee ku wanaagsan yahay internetka iyo warbaahintu, markaasoo kale ay faa'iido leedahay. Marka sawiradan qaaqaawan iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo dhibaatada laga sheekaysanayo maaha. Walaalayaal, amniga haynu ilaalino, xasiloonida haynu ilaalino, qalaaqalada yaryar ee jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga ilaali, haynaga qabto. Waxa amnigu dadkoo dhan buu faa'iido u leeyahay. Khayrkuna wuu soo socdaa, khayr fara badan baa waxa weeyaan dalkan ku soo socda oo batrool imika la eegayo, la wado hawshiisa ugu horeeyo. Marka inaynu khayrka dedejisanno maahe, faa'iidadu way inoo badan tahay, waana inoo dambaysaa. Waxa ugu weyn ee muhiimka ahi waxa weeyaan Erdogan iyo ninka kale waxay ku kala cararayaan ee u cararayaan waa ajendo qoran. Isaguna waxaasaan qabanaya, kan kale waxaasuu qabanaya. Dalkeenna iyo dalal fara badan axsaab baa jirta. Wax allaale waxaad axsaabta ku kala dooratay garanba maysid. Haddaad saddexdooda manifesto aragtidna way isu dhowdahay oo faraq badan uma dhexeeyo. Waxaa loo baahan yahay tacliinta waa inay kala gedisnaadaan, nin walba tacliinta halku gaarsiinayo. Waa inay kala gedisnaataanay caddaan noqoto, nin waliba caafimaadka halku gaarsiinayo. Waa inay kala gedisnaataan, ay kala duwanaataayoo nin waliba dariiqad gaara uu haystaa shaqa abuurka dhalinyarada, shaqa abuurka sidaa loo helayo ee dhalinyarada loo shaqa abuuraynayo, shaqa abuur loo gelinayo. Taasi maxay keentay? Inaynu qabyaalad isku dooranno, nin waliba adeerkii daba cararo, nin waliba innaga inaga midi. Maxaynu da samaynaa? Waxa weeyaan adduunku wuxuu ku kala baxaa ajindo iyo warqad qoran, kaasaan qabanaya, taasaan samaynaya, taasaan samaynaya baa adduunku ku kala baxaa, biqadri nadar qofku halkuu ka yimid iyo mantaqadu ka yimid iyo reerku ka soo jeedo. Tii markii la waayey waxay keentay nin waliba inuu adeerkii raaco, adeerkii haddaanu murashaxayna qofku inuu abtigii doonto. Tollaahi reer hebeley baa meesha ka dhacday. Tollaahi reer hebeleyna, walaalayaal, ummad lama dhisayso, horumarna keeni mayso. Waxa weeyaan axsaabta dalka ka soo baxa, ama urur ha noqdaan ama axsaab ha noqdaan, waa inay manifesto saxa samaystaan, waa inay sector walbo nolosha ah ay ka sheekeeyaan. Haddaynu inagu dadkii dooranaya aynu nahay, waa inay inoo caddeeyaan waxay ka qabanayaan dalka iyo siday dalka u maamulayaan iyo siday horumarka u keenayaan iyo siday ictiraafka u keenayaan iyo sida wax weeyaan tacliintii iyo caafimaadkii iyo waxaasoo dhan siday wax uga qaban lahaayeen. Dabeetna sidaa darteed ilaa midkoodna Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim, ma midkood baa inaga diin nagala hadlaa? Ma mid baa inaga qaala Allahi qaala Rasuulullahi nagala hadla? Waa maya. Adduunyaa laynooga warramaya, kursigaana adduunyaa lagu doonaya. Marba haddii kursigaa adduunya lagu doonayo, waa inay qolo waliba iscaddaysaa waxay ummadda ka iibinaysaa, halkaa soo dhigtaa. Adeerka iyo abtiga iyo awowga aynu daba soconana haynu joojinno. Qofku ama gurigiisa iska fadhiyo, cidna yaanu dooranin, ama ajenda saxa oo Ilaahay subxana wa tacala laga cabsanayo oo dalkan iyo dalkan wax loogu qabanayo in wax weeye qofka baniaadamka uu dabagalo weeyaan. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المزداة. فقد أمركم الله بأمره، فقد بدأ بأمره، بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين. اللهم أرض عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم أيد بالحق إمامنا. اللهم ارزق البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير والتي تعينه على الخير وتدله عليه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.